Awoodda maqaleed ee bani'aadamku maqli karo waxaa lagu qiyaasaa 20 hertz ilaa iyo 1000 oo hertz. Waxaa jiro dhowr xayawaan oo ka badnaan kara awoodda maqalka ay bani'aadamku ay leeyihiin. Waxaa kow ka ah xayawaanka yidhaahdaan bat-ka ama fiidmeerku. Fiidmeerku waxa uu gaaraa 700 hertz ilaa iyo 200 kilohertz.
Haddaba aan ku fahansiiyo micnaha ereyga hertz. Hertz waa halbeeg lagu cabiro jabaqda ama dhawaqa shaygan uu soo saaro.
Taasoo ka micno ah halkii kilohertz wuxuu la mid yahay 1000 hertz, halka hal kunkii hertzna uu la mid ahaan doono 1 kilo oo hertz ah. Waxaa kaloo sii layaab badan, fiidmeerku waa xayawaanka naasleyga ee keliya duula, wuxuuna ku nool yahay geedaha. Ma maqashay la'aanta fiidmeerka hadduuna jiri lahayn inaadan arki lahayn geedo ay ka mid yihiin mooska, cambaha, afagaadaha? Iska daaye, waxaa la qiyaasa 300 oo jinsi oo fruit ama miro ah waxay ku tiirsan yihiin faxlinta uu sameynayo xayawaanka yidhaahdaan bat-ka ama fiidmeerka. Xayawaanka labaad ee ku xiga, misena ka mid ah xayawaanada ugu maqalka dheer, waa dolphinka. Dolphinku waa xayawaan badanaa ku nool badda. Qaar ka mid ah waxay ku nool yihiin biyaha webiga. Dolphinku waa xayawaan naasley ah kaasoo haddana ah hilib cunayaal. Awoodda maqale dhigihiisuna waxay gaaraan 2 hertz ilaa iyo 200,000 oo hertz, taasoo ka micno ah inay ka sareeyaan xitaa kuwii bani'aadanka ay ahaayeen 20 hertz ilaa iyo 20,000 oo hertz.
Echolocation functions much like sonar on a submarine.
Xayawaanka ugu dambeeyaan soo qaadan doonana waa maroodiga. Maroodigu waa mid ka mid ah xayawaanada ugu weyn ee saaran koonkan. Waa xayawaan inta badan cuna cawska. Awoodda maqal dhigihiisuna waxa ay gaaraan 16 hertz ilaa iyo 12,000 oo hertz, taasoo ka micno ah inuu yahay mid ka mid ah xayawaanada ugu maqalka sareeya, walow aynan gaarayn awoodda bani'aadanka ay wax ku maqlaan. Intaanan gabagabay muuqaalkeena, waxaan kula wadaagi doonaa hal bishaaro yar oo aan ugu talagalay keliya dadka dhammaysta muuqaalka. Waxayna tahay, mataqaanaa xayawaanada kuwaasoo waxba aanan maqlin? Waxaa ka mid ah sida xayawaanka yidhaahdaan maska oo kale. Masku wax ma maqlo ama ma lahan dhigo horumarsan kuwaasoo qaabilsan maqalka si toosan u qabtaan. Hase yeeshee waxay leeyihiin dareemayaal kuwaasoo ka saacida waxyaabaha ka socda agaarkiisa ama deegaankiisa inay maqlaan. Waxaa kaloo ka mid ah xayawaanka yidhaahda quraanshada, iyana wax ma maqasho, hase yeeshee waxay leeyihiin qaarkood dareemayaal. Fadlan page-ka subscribe dheh, muuqaalka dakeeshana like saar. Sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.